Maamulka Puntland isimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cidaan ka joogin miyaa jidha? Yaa kaa maqan adeer? Yaa tabaysaa? Hadduu maqan yahay, muxuu la maqan yahay? Wuxuu la maqan yahay ma jidho. Dadkii iyo deegaankii iyo noocii way joogaan. Isaguna insha Allah qayb buu ka noqon doonaa. Runtaa imaanaysa.
Waqooyi Beriyo lagu dhan yahay. Bal marka hore madaxda Jamhuuriyadda iyo safiiro iyo weliba xubno kala duwan baa imanaya, bal ka warran dareenka.
Adeer, waa mahadsan tihiin. Maanta munaasabaddaani munaasabad weyn weeye, Soomaali ku weyn, gobollada Waqooyi Bari ku weyn. Muhiimaddaasay leedahay. State soo kordhay weeye oo tiir ah oo danta Soomaaliyeed qayb weyn ka ah weeye. Marka waa la wada joogaa. Cid ka maqan maanta markii la eego category-ga ay ka imaanayaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama ra'iisul wasaare ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama muxuu ahaa wasiire ha noqoto, ama international community ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama warbaahinta caalamiga ha noqoto, cid kasta maanta meeshan waa joogtaa. Waxayna u joogtaa muhiimadda ay leedahay bayna u joogtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, macno weyn bayna leedahay.
Wasiir, waxaa laga yaabaa in shirka caleemasaar kadib shir midnimo qarana lagaga dhawaaqaya halkan. Ka warraari kara.
Wax tiro badan oo danta Soomaaliyeeda baa ka dhalan kara ama yaalla ama ajanteeda la qabaa.
Wasiir, maamulada qaarkood, sida gaar ahaan maamulka aad ka soo jeedid ee Puntland, waxay u arkaan maamulkan, idinku waxaad sheegteen midnimada in lagu xoojinayo, laakiin iyagu waxay u arkaan midnimada in lagu kala dhantaalayo oo dowladdu ay dana gaara ka leedahay.
Adeerow, meesha muxuu ahaa ciliqa yar ka jira unbaa macnaysataane. Maamulka Puntland isimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cidaan ka joogin miyaa jidha? Yaa kaa maqan adeer? Yaa tabaysaa? Hadduu maqan yahay, muxuu la maqan yahay? Wuxuu la maqan yahay ma jidho. Dadkii iyo deegaankii iyo noocii way joogaan. Isaguna insha Allah qayb buu ka noqon doonaa. Runtaa imaanaysa.
Wasiir, halkan waxaa laga dhigay mashaariic kala duwan baa laga dhex dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma intaas ka timaada iska noqon doontaa?
Wixii laga dhex dhigay iyo wax lagu daraba waa la hayaa, waa la hayaa maanta.
Ilaa hadda laakiin mashaariic
Ilaa hadda iska dhaaf wixii.